Xanuunkan hadhayarsan waa xanuunka la yidhaahdo qawadka amba cambaar cadka la yidhaahdo. Cambaar cadka iyo qawadkaas dhiigga uu kula qaybsanayo marka laga imaado, waxa uu kaloo uu leeyahay oo saameyn ah in uu jidhka qofka dilo oo uu jarjaro. Jidhkaaga ayuu jarjarayaa, waxaanu u yeelayaa boogo, waxaanu u yeelayaa calaamado. Jidhkaaguna wuxuu noqonayaa mid maqaarkiisa sare dhintay. Marka xanuunka qawadka la yidhaha amba cambaar cadka, sida aada isaga daaweynayso ee aada uga hortegayso ayaan maanta insha Allahu tacaala kuu sheegayaa ee ka faa'iidayso, walaalaha gaadhsii. Baaraka Allahu fiik. Halkan hortayda waxaa yaala waa saliid. Dabcan saliidan waxaa loo isticmaalaa gawaadhida, weliba qeybta bireega ayaa loo isticmaalaa. Waxaa la idhaahdaa saliid bireeg ayaa la idhahdaa. Saliid bireeg qeybta bireega ayaa loo isticmaalaa. Sida oo kale waxaa halkan hortayda yaala saabuun aad dhammaantiin wada garanaysaan oo la idhaahdo Dettol. Saabuuntan waxaa la idhaahdaa Dettol, dhammaanteen waynu garanaynaa Dettol. Had iyo jeeraale waxay la dagaalamtaa waa jeermiska ayay la dagaalamtaa, jidhka bilaa-aadmiga ayay ka dishaa jeermiska. Waa saabuun la isku wada raacay, waana saabuun aynu garanayno waxtarkeeda. Dettol waa in ay jeermiska la dagaalamto, haddii ay biyo tahay iyo hadday saabuun tahayba. Insha Allahu tacaala labadan ayaad isku daaweynaysaa, isagana daaweynaysaa xanuunka qawadka la yidhaahdo amba la yidhaahdo cambaar cadka. Haddii aada la dhiban tahay, ka faa'iidaysa maanta. Haddii aanad hore u maqal oo aanad hore u garanayna, share garee. Waxaa jira walaalo badan oo la dhibaataysan oo jidhkooga oo dhan qawadkaasi ku dhacay. Xanuunkan qawadka la idhaahdo waxa uu ka bilaabmaa bartan qoorta ayuu ka bilaabmaa. Amarka Ilaahay, qoorta ayuu ka bilaabmaa, jidhka oo dhan ayuu ku faafaa. Sida aynu sheegnayna wuxuu ka imaadaa nadaafad darro ku timi shaksiga uu ku dhacay markaasi, shaksigaas oo 2 toddobaad aan isnadiifin, amba shaksigaas oo xidhay dhar aan dharkiisa ahayn soo ammaanaystay oo xidhay, amba qofkaas oo xidhay dhar qoyan xidhay. Marka baaraka Allah fiik, xanuunkaas waa xanuun halis ah, hana dhayarsan. Waayo, insha Allahu tacaala waxaynu sheegi doonaa qaabkaad isaga daaweynayso. Habeenkii marka ay gaadho, habeenka marka ay gaadho xilliga hurdada ayaad saabuuntan soo qaadanaysaa. Dabcan jidhkaaga waad ku soo xoqaysaa saabuuntan dhammaan jidhkaaga oo dhan, ha u badnaato meelaha qawadku kaaga yaalo amba cambaarcadku kaaga taalo. Meelahaas oo kale waad ku xoqaysaa, xitaa inaad diirka sare ka qaado oo meeshu soo casaato ambase aad dhiig ka keento. Waad ku xoqaysaa inta diirka sare aad ka qaadayso, sidaas ugu xoq meelaha qawadka jidhkaaga uu ka leeyahay oo dhan, saas ugu xoq. Marka aad ku xoqdo eed is tidhaahdo hadda ayaad si fiican ugu xoqday oo meel walba gaadhsiisay, ayaad soo baxaysaa. Waxa aad samaynaysaa maro nadiif ah amba shay cad oo nadiif ah, sooftiga ha ahaado amba shay kale oo cad ha ahaado, ayaad isku qallajinaysaa oo aan wax wasakha iyo wax markaasi aan lahayn, wax wasakha amba wax kale oo markaasi shay cad aan ahayn. Marka insha Allahu tacaala shaygaas cad oo aan wasakh lahayn oo nadiif ah ayaad ku qallajinaysaa dhammaan jidhkaaga oo dhan. Markaad intaa ku qallajiso, insha Allahu tacaala waxa aad soo qaadan doontaa saliidan aan horey idinku sheegay ee ah saliid bireeg. Waa saliidda gawaadhida loo isticmaalo, weliba qeybta bireega. Meel ayaad ku shubanaysaa xoogaa. Marka aad ku shubato, dabcan waxaad soo qaadanaysaa maro kale oo nadiifa, sooftigan oo kale xitaa haddaad isticmaasho waa okay, haddaad isku qalajiso iyo haddii aad u isticmaasho markaad ismarinayso oo kale. Weelkii oo wax yar kuugu jiraan ayaad saas u daraysaa. Meel kasta oo calaamadii qawadka amba cambaar cadka ay ku lahayd ayaad saas u marinaysaa. Waad marinaysaa dhammaan jidhkaaga oo dhan, meel kasta oo aad ka qabtay qawadka ambase cambaar cadka ayaad marinaysaa. 2 habeen gudahood haddii aad ku bogsan weydo oo xanuunkaasu kaaga tegi waayo, cambaartaasu kaaga tegi weydo, aniga ii kaalay, aniga ayaa markaasi been kula wadaagay. Aniga ii kaalay, waxaanaad i tiraahdaa been ayaad ii sheegtay, sheekhow. Marka insha Allahu tacaala.
Waa 2 habeen oo keliya ayaa waxa aad isaga daaweynaysaa xanuun dhan oo jidhkaagana ku fool xun, dadka qaar markay ku arkaanna ku odhanayaan hana qaadsiinin ee naga duruq, dhiiggana kula qaybsanaya, jidhkaagana ka dhigaya jidh googo-ay, maqaarka sarena kaa dilaya. 2 habeen gudaheed ayaad isaga daaweyn kartaa xanuunkaas. Baaraka Allah fiik. Iska daawe, walaalahana gaadhsiiy, dad badan oo la dhiban baa jira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.